Haddaa halkaa ka xadgudubtaan, waxaydan aan annagana mudnayn, idinkana aad mutaysan ayay arrintu isu beddelaysaa. Waxaan rajaynaya.
Haddaad Laascaanood soo dhaaftaan, waxaydinaan mutaysanin baad la kulmi doontaan. Yaa isu hanjabaya mataqaanaa? Labadii wada dhashay ee isku hartiga ahaa ee isku dhiigga sheegayay baa siyaasadda ku gortamay oo runta isu sheegaya. Waxaan la yaabanahay dowladdeeni Somaliland beriga Sanaag ma hadal hayso, yah farriimo adag ma dirayso, dadka runta uma sheegayso, yah sidii codkar u hadli mayso. Halka Puntlandina walaalkeedii la dhashay runta u sheegayso leedahay, halka haddaad soo dhaafto, wallahi madaxaasan xabad kaaga dhufanaya.
Haddaa halkaa ka xadgudubtaan, waxaydan aan annagana mudnayn, idinkana aad mutaysan ayay arrintu isu beddelaysaa.
Midda labaad waxaa la yaab badan mataqaanaa, baxaga eleeg ninkaa mataqaanaa, waa ninkii Aarsada loola jiray ee maalintii dhawaad laga sii daayay magaalada Hargeysa. Meesha uu ku sugan yahay ee qoriga u sigta mayd garanaysa? Waa jiidaha hore ee bariga Sanaag weeyaan buu iminkadan ku sugan yahay. Caafimaadkii iyo xornimadii innagu inagula soo noqday, qorigiisuna innaga ayuu ina hayaa. Halka maxaabiisteennii maanta, wallaahi maanta layga soo sheegayey war dhiilla leh. Iska daa caafi wax kale, iska daa biyihii la cabbayey ee macaanaa baa loo diiday. Marmar iyo dhiif baa biyo qadhaadh la siiyaa oo markay afka saa u geliyaan dabada ay ka sii daynayaan. Wallaahi bilaahi tallaahi saakaa lay sheegay. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inoo laygaraya, inoo sheergaraya, inoo sheergaraya, meel fog inooga gaarsiiya. Waniyaho Soomaaliya inagu hore waynu isu haynay, ninaynu is haynaana inuu inoo soo kaba ilado layma diidin, ama harimo cad ha inoo soo diro ama balaayo cad ha inoo soo dire, laakiinse raggeenna weerarka lagu yahay ee maalayacni waxa sakaara ka biilan ku wareegaasanaya. Iminka dowladdan maxay ka sheekanaysaa? Warbaahinta Somaliland ti huteelada kuma qaban karto war saxaafadeed, odayaasha dhaqanku huteelada kuma shiri karaan. Waxyaalo yaroo maalayacniya oo Siyaad Barreba laga diiday buu lagu dhex wareegayaa. Xuduudaheeniina waa lagu muraysan yahay. Barigii Sanaag harimo cad baa saa u cararaya, ciidamo laga soo guraya magaalada Muqdisho saa u cararaya, cid ka hadlaysa ma arag. Madaxweynaheennii xitaa hadal nool TV-ga la soo fadhiisan maayo. Waxaan la yaabanahay, Ilaahay baan ku dhashay, meel baa qabsaya. Waad og tahay Dhulbaantiyo dama jirta way wada dhasheen. Annaga wax maynaga magaalada horta sheegaynaa, way wada dhasheen, waa ku isu hilinayee isu kala soo raacay. Maanta horta rurta isu sheegayaan. Dana wuxuu yidhi mar baan maalin yacni kaa yeelnay maamul baanu nahay kaa yeelna.
Khaatumo mar baa la il duufteen oo iniga aamusnay.
Laakiinse Khaatime waxaanu kuu sheegaynaa buu yidhi, Warsangeliga Highland iyo Baran iyo bariga Sanaagtu sheegaya maarta waa reer Puntland, masiirkooda halkan u yaallaa.
Dadka reer Puntland ee Sanaag iyo Hayland degan, hadday dhaqan tahay, hadday aqoon-yahan tahay, hadday waxgarad tahay, taladooda Puntland bay taallaa. Taladooda iyagaa xor u ah.
Laakiinse adigu haddaad maamulkii aad sheeganaysa Laascaan soo dhaafto, waxaad nagala kurta kulmi doontaa waxaanad jeclaysan doonin.
Haddaa halkaa ka xadgudubtaan, waxaydan aan annagana mudnayn, idinkana aad mutaysan ayay arrintu isu beddelaysaa. Waxaan rajaynaya.
War dadka sidaa isugu hanjabaya miyaad garanaysa? War dadkii wada dhashay. Siyaasaddu walaal ma taqaano, hooyo ma taqaano, laakiinse siyaasaddu dan bay taqaanaa, dan danaysi, dan baa la guuraa. Haddaba garat, labadii wada dhashay baa siyaasad runta isugu sheegayo, haddaad arrimaha siyaasaddayda aad soo farageliso halkaasaan kaa lisaya. Maxaad umaysaa dadka kale ee magaca Soomaali ka dhaxayso? Haddaba waxaan la yaabana dowladdeennii iyaduna waxay ku wareegelisanaysaa Laascaanood dadka jooga waa dad walaaladeena, saa looma eegi karo, runta looma sheegi karo, lama soo hadal qaadi karo, ya waa walaaladeena, gogol nabadeed. War raggu waxay isku fahmaan, raggu waxay isku fahmaan waa xabad, maaha wax kale walaa, xabad baa isku fahmaa. Dhulbaantada waa taqaanaayo, marka la gagabiyo maska madaxa laga dilaa, ma maqashay? Marka la gagabiyaaba wax fahmaa walaalo. Yaa nabadda adigu waad caashiqday, laakiin hadda lagulama caashiqin. Waa Soolka kaale, Sanaag Bari dowladdeenu kama hadlayso.
Ciidamada adduunka baa saa loo soo labaguraya. Nin wiil yar oo magaaladiisa Muqdisho ololayso oo weliba midnaa kugu daro ninka maaragtay ciidamada Harimacadkaa kan beriga Sanaag, isagoo meel ka mid, isagoo xaafad ka mid ah oo Muqdisho oo Xaaraana la yidhaahdo looga aqoonsanya dowladda caalamka, waddan ka mid a Soomaaliya dhexdiisa ku yaalla, oo lacag gaara laga qaato, cunto gaara laga cuno, diino gaara laga haysto, waryaa, mashaariic gaara laga sito, laydh gaara, eeriboodo gaara, waryaa, oo aanu ka hadli karayn buu Somaliland go'day ayuu soo weeraraya oo ciidan keenaya. Isaga dahamigiisu waxa weeyaan anigu ma nooliye oo waan dhintay, adna iga daba dhima weeye. Ujeedkiisu waa intaasi. Adigu ina ka yeeshaan kuu doqonnima oo weliba kuu nacasnima. Yaa warheedhe, hadalka waxaa la yidhi afku wuxuu xoog leeyahay maglida xawda kaa jira. Warheedhe, hadalku waa ridada dhaadheerte. Iminka Cawke, Allah u naxariistay, 77 markii la afduubayey ee Itoobiyaanku Muqdisho ciidan hoosaana u diraan ay kasoo afduubanayeen ee Gaalkacyaa lagu qabtay, sababta loo soo afduubanayay ma garanaysaa inaad afkiisa maartay bagantaala ku noqday Etoobiya. Maaha dagaalka waxbad keliya maaha. War hadalka laftigiisu waa halis. Iminka hadalkaa dana yiri maanta qoladii huwanta Laasacood kama seexanayaan caaw. War dowladdeena waxaan ka karlahay isnoole. War dabka isku furbaan ka karlahay, waxqabad kaama hayno oo hadal nool kaama hayno. Waryaa, war maxaa lagu doortay kursiga? Miyaa dul seexatay? Maxaa jira adeer? Waa ku sitay. Ya qaar baa qole waa mucaarad, mucaaradnimo nooc maate. Heesti maxay ahayd? Hooyo dhaankii ka tegaya ayaan isleeyahay ku dhoweeye, ilmo aan dhalan baan isleeyahay dhabta saare, waa adigan dhaliile. Aniguna ujeedkayga waxa weeyeen, yaa nin dhintay baa soo noolaynayaa hamaansaday oo ilka dhex yaalla wale war ka kacdahaya. Eeg ninkan ila eeg, waa aarsadee, bariga Sanaag buu ku sugayey. Waa raggu sii daayey shalayto ee burbada u dhiibay. Yah, maanta innaga xabadda nagu soo ridayaan. Hargeysa waxaa looga sii daayey inay innaga xabadda nagu soo ridaan, innaguna inaan xabadda ridin. Waa waxa keliya ku fahmayso. Nimankii Hargeysa, maxaabiistii nimankii Hargeysa laga sii daayey, caafimaadka waa kuwa inagula soo noqday, xabadda inagu soo ridayey, halka maxaabiisteenina warar dhiilala laga soo sheegayo. War heedhe, ama maxaabiistii nabadgelyo noogu keen ama xabad noogu keen, labadaa mid samee, ama qaar kalena ku bedelana soo qaqabo. Waa ku sidee? Xagaad saga fadhida meesha mid soo horta tagtay. Warbaahinta yareed eryanaysa iska daa qadartan adu dawarsi tegaysa iska daa, ka shaqa tag meesha, ka shaqa tag xoolayow. Waan ku caayinaa weliga kumaanaan caayinay, run baan ku sheegaynaa. Maxaa lagu doortay meesha? Kursiga koota lagugu xidhay, maxaa lagu keenay meesha? Yaa ka kac meesha, ka kacda, ka shaqa tag, ka shaqa tag. Danayna waa ku hambalyaynaya. Danay waa nin rageed, nin ragadalay oo wallaahi xiniyaale, xiniya cadda ah, xiniya cadda weeyaan. War kaamaa noo soo bedeshaan walaalayaal, wargeysa noo keentaan. Ya walaalkii oo ka yar buu xilkaa ku dhigaya leeyahay, wallahi haddaad halkaa soo dhaafto, wallahi dhowdaasa kaa saaraya. Harwaan islaamaya.